Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimeynta ee qadarinta mudan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah ee Cimraan Hashimi oo ka hadlay isaga oo diidan in filimaantiisa theatrical, qaab theatre ama sinema loo sii daayo, isaga oo rabo by web in hawada loogu sii daayo oo live stream ahaan dadku ay u daawadaan. Waxa uu yidhi: "Anigoo arkaya live stream ahaan dadkoo dunida joog oo dhan inay ii wada daawan karaan, sababta aniga igu qasabtay maxay tahay in filinkayga theatre laga sii daayo?" Filinka lagu magacaabo Border of Blood oo ay wada daadihinayaan isaga iyo Rishi Kapoor waa filin thriller ah. Filinkaasi ayaa waxaa la filayaa in dhowaan Netflix ay hawada kusii dayso si live stream ahana oo dunidao dhanna looga daawado. Markii hore waxaa laisku hayay in filinka qaab theatrical loo sii daayo, balse Cimraan Hashim ayaa raalli waxa uu ka noqday in filinkaasi si toosa loo sii daayo oo aan saneema ahaan loo sii daynin. Waynu arki doonaa filinkan Border of Blood iyo markaa lasii daayo qaabka uu noqdo. Inkastoo aada u ammaanaya Cimraan Hashim, haddana waxaa la filayaa in filinkan uu noqdo filin lacaga badan ay kasoo xoroodaan marka loo eego dhanka theatrical iyo dhanka live streamka. Dhanka dakhliga markay noqoto theatrical amaba dhanka cinema ayaa lacag badan ayaa la yidhaahdaa, balse waxaa Cimraan Hashim sheegay inaysan waxba isdheerayn oo weliba qaabkan ay fudud tahay kana dadyow badan tahay buu yidhi, oo weliba dadka ku daawanaya markay noqoto qaabkan hawada digitalka ayaa shacab badan. Markay noqoto cinema, waxaa yidhi dad badan ayaanan awoodin buu yidhi markaasi inay filinka fursad u helaan inay daawadaan amaba tigidhka ay iibsadaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobna aynu kaga hadlaynay Cimraan Hashimi iyo filimkiisa Border of Blood oo ay wada daadinayaan Rishi Kapoor intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, oo la filayo in dhowaan qaab digital in hawada looga sii daayo markuu filimkaasi soo dhammaado. Daawad, haddaad hore ga mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films channel, isku day inaad channelka subscribe inoo saadho, like-na aad filimkan ama muuqaalka aad ku dhiirigeliso. Fikrigaad qabtana qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijka mid ka xiga ku kulmayna hawada, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.